Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab. War murtiyeedkan oo ka soo baxay golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaana lagu yidhi: waxaa lasoo afjaray kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka ku soo qaaday aagga Aato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaanba argagixisadii naflacaaridka ahayd. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ujeedkooda iyo damacoodu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo rabay inay sii maraan degmada Ceelkarri oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Sheena. Argagixisada naflacaaridka Al-Shabaab iyagoo aan gaadhin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub, isgaadhsiin iyo agab wixii ay wateen. Howlgalkii ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Guusha ay gaadheen geesiyada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalka waxaa qayb libaaxle ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka garab istaagay heerkii u sarreysay, iyagoona ugu deeqay raashin kala duwan, xoolo nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhiig shubis. Sidaasi darteed, golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu waxay u mahad celinayaan shacabka deegaanka Soomaalida oo sidii horeyba loogu yaqaanay u garab istaagay ciidamadooda. Ugu dambeyn, golahu waxa ay shacabka la wadaagi doonaan xogaha ku saabsan howlgalkaasi. Waxay Daruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.